Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa rabnaa cashirkiini labaad ee CapCut inaan sharaxna ayaan rabnaa. Hore waxaan usoo qaadanay hordhaca ayaan soo qaadanay. Maanta waxaa rabnaa inaan qaadano qaabka videoga loola jarjarayo. Markaa shaashada qaabkan ay ku tahay, waxaa sameyneysaa halkan ay ku qoran tahay mena import ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Marka aad ku dhufatid, halka videoga ku yaalo tagaysaa. Kabacdi videoga adiga aad dooneyso ama inaad edit kareyso aad soo qaadanaysaa. Mafahantay? Kana videoga aan soo qaadanaynaa, waan ku dhufaynaa. Click click markaa siiso, automatic halkaan oo soo galaya. Marka soo galo, waxaa lagaa rabaa inaad timelineka aad keento. Waad soo jiidaysaa, drag and drop waad sameyneysaa. Marka sidaan active ay ku noqoto ayaad ku dayneysaa. Marka automatic timelineka waa soo galay. Kaas video haddaa halkan ka wado, marka videoga beli aadaado, waa kaas. Marka uu shaqeynaya. Okay, marka waxaa rabnaa inaan sameyno, maxaa lahayey, videogii ina edit iyo wax ku sameynaya rabnaa. Marka videoga marka qaabkan uu ku yahay, waxaa sameyn kartaa transition aad kusoo dari kartaa, waxyaabo qaar aad kusoo dari kartaa. Marka qeyb qeyb ayaan u dul istaageynaa. Qeybtaanaan dul istaageynaa. Horta qeybtaani halkaani markay ku qoranta waa select oo waaye. Selectagani wuxuu ku anfacaya inay sheyga adiga aad doorato. Marka right inta halkan ishaan aa furtana, waxaa ku jiro split ku jiro, ama keyboardkaagii aad ka taabanayso B ka taabanayso, ama select leftward iyo calaamadani taabanayso oo ama keyboardkaaga ay ku qoran tahay, ama select, okay, right way. Marka select right way hadaad taabato, waa calaamadahan waaye. Ma fahantay? Calaamadahan waaye. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa split loo yaqaanaa. Okay, kan halkan aan keensado, kan split loo yaqaanaa. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa delete left loo yaqaanaa. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa delete right loo yaqaanaa. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa delete loo yaqaanaa. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa add mark. Add markgaas wuxuu anfacaa marka videogii meelaha aa rabto inaad ka jarjarto ayaad ku dhufanaysaa. Inta haddaan add mark aan dhaho, calaamada liisoo siinaya. Calaamadaasi haddaan oo videoga halkan ka wado, xoogaa inta u wado, haddana add marka. Marka hadhowdii meesha aad videoga ka jarjarayso aad ka calaamadaysanaysaa qaabka aad rabto inaad u jarjarto. Marka calaamadani waxaa sameynaysaa freeze waaye. Marka videogaas wuu jarayaa, soo ma jeedid? Videoga wuu jaray. Control Z soo dheh. Okay, calaamadan waxaa la maanaa reverse. Reversekan waxaa waaye video bilcakis oo ka dhigaa. Ma jeedido? Haddaan ku dhufto, bilcakis oo ka dhigaa. Videoga bilowga kaaga soo, dhimaadka kaaga soo bilaabo. Marka dhammaadkan wuxuu soo marsina halkan soo marina, bilowga oo dhammaadka geenaya, bilcagsi oo ka dhigaa. Marka kaas waaye. Okay, kan waxaa waaye mirror waaye. Video asina bilcagsi oo ka dhigaa, soo ma jeedid? Hadda markaan ku dhufto sawirkani ama intuu maraa, kan kale intuu maraa, bilcagsi oo ka dhigaa. Marka qaabkaasi waaye. Okay, qaybtani waxaa waaye rotate waaye. Video maana wuu wareejinayaa, qaybtani hoos marinaya, qaybtani kor marinaya, soo ma jeedid? Haddaan ku dhufto, waa kaas, saasoo ku sameynaya. Video bilcagsi wuu wareeganaya. Marka qaabka calaamadan waxaa loo yaqaanaa mani resize waaye. Resizekani waxaa waaye cabirka waaye. Videogu waa jari kartaa, waa soo yarey kartaa, inta kasoo jari kartaa, waa kor iyo hoosa kasoo jari kartaa, waa soo yarey kartaa. Marka cabirkaa doontaa ka dhigay. Calaamadani waa yani rotate way. Rotate kii haddaan sharxay waay, waa wareejinaysaa, soo ma jeedid? Videogu wuu wareegsanaya, qaabkaasoo wareegsanaya. Marka mar rabo inaan sameeyo, okay aan leeyahay. Marka intaas qeyb waay. Calaamadani remove filter word waaye. Haddaad ku dhufato, asagana wuxuuna ka qaadaa wixii filter iyo ku jiro ayaa ka qaadaa. Marka hadda ma rabo inaan sharxo, laakiin si toos inaan u sharxo ayaa rabaa. Marka intaasi marka adiga aad samayso, shaqadaada waa ku qabanaysaa. Marka qeybtani waa voice waaye, over cod adigoo videoga ama halkan edit ku samaynayso cod aad dul saari karta. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa, okay, turn off main track manage waaye. Macnaa badana saas looma isticmaalo, laakiin caadi sometimes la isticmaala. Calaamadan turn off, okay, review existence waaye. Isagana badanaa saas oo kale waaye, wax kama duwano. Okay, zoom waaye calaamadani. Waxaa ku leeyahay marka ku dhufatid, haddii shaashadani ay weyneyd, fiday ka noqonay shaashada. Halkani waxaa waaye calaamadani lagu weyneeyey dadka oo maxalayo hore usoo qaatay intaan editing ka sharxaya, sida Camtasia oo kale ama, okay, DaVinci Resolve oo kale waaye.
Calaamadahaas dhan waa ka wada simin. Markay jiidho, videoga waa weynaanaya. Marka adiga aad soo gaabisho, videoga waanu yaraanaya. Marka calaamadahaas waay. Marka maanta waxaa rabaa inaan ku dheeraado ma rabo videogan, intaan aan kusoo miira rabaa maalin walba qeyb oo idinkana si fiican u fahmaysa inaan sharxaa rabaa. Marka inta aan joogno, inta waxay ku qoran tahay oo maxaa lahay lock track waaye. Lock track an haddaa ku dhufato, videoga looga la gelinaya, macnaa hadhowdii waxba kama bedeli kartid. Halkan waa isha waay. Ishaani markay xirtidna, video waa la qarinaya, hide lagu sameynaya, ma shaqeynayo. Halkaani markaa ku dhufatidna, codka mute lagu soo saaraya. Marka videogiini inaan ku dheeraan ma rabno, halkaan ayaan kusoo meerayna. Next videoga si fiican aan ugu wada hadli doonaa hadduu Ilaahay awoodda nooga simo. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.